Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow waxa ay ka degeen magaalada qadiimiga ah ee Laascaanood, xarunta gobolka Sool, maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisan uu maanta ku gaaray Laascaanood maalmahan oo dhanba waa la sugayey, hadalhayntiisa waa ay jirtay, ma qarsooneen ee u diyaargarowga ayaa waxuu ka socday guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaada. Shalay iyo maalmihii ka horreeyena waxaa gaaraya wafdi hordhac u ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ilaa 10 gaaraya, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Xataa waxaa gaaray saxafiyiin iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Dhammaantoodba waxay u diyaargaroobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ilaalo gaara u ah iyo ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ah xubnaha halkaasi tegey. Maantana wafdigiisa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay maanta magaalada, wadooyinkana waa la xiray, garoonka ilaa sidoo kale bartamaha magaaladana dadweyne ayaa buuxo. Waxaa halkaasi ka babanaya ama ka lulanaya calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed oo tan iyo burburkiiba halkaasi aan si weyn loogu xusin ama loogu dabaaldegin. Waa markii ugu horeysay qof miisaankan la eg oo xilkaasi haya ama ra-iisul wasaaraha ama xil kale haya oo tago Laascaanood, gobolka Sool, tan iyo markii burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Tagista Xamse Cabdi Barre ee maanta Laascaanood waxay ka dhigan tahay dhowr qeybood ama dhowr ujeedo oo waaweyn. Waxaase ugu muhiimsan in dadkii halkaasi ku sugnaa maanta ay muujiyeen heerka ay ka taagan tahay jeceelka calankooda, dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda inay rabaan. Sidoo kale waxa uu ka turjumayaa midnimada dalka Soomaaliya iyo inay dowladdu ka go-an tahay garab istaag ay u sameyso dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ama SSC Khaatumo oo muddo dagaal ku jira, haddana ku jira marxalad soo kabasho ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay safarka ra-iisul wasaaraha in uu xeriga ka soo jari doono mashaariic iyo dhismooyin halkaasi ka socday oo lasoo gabagabeeyey, iyo inuu odayaasha dhaqanka kala hadli doono dad maxaabiis ah oo halkaasi ku xiran oo laga qabto Somaliland. Si kastaba ahaatee, dabaaldegyo, soo dhoweyn iyo mashxaradeen ayaa ka socota Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi. Dadkii ugu badnaa ayaana wadooyinka isugu soo baxay, meel kastana calanka SSC Khaatumo iyo kan buluugga ah ee Soomaaliya ayaa taagan. Madaxdii oo maamulka halkaasi ka jiray, garaadadii, kuwii dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybihii kale ee bulshada ayaa wadooyinka taagan, saf dheerna u galay soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Waa muuqaal iyo sawir qurxoon oo dalka Soomaaliya ka gudbaya in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo Laascaanood joogo, halkaasina sidoo kale laga hadli doono doorashadii iyo ammaanka dalka Soomaaliya, wadajirka ummadda iyo midnimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay dubi doontaa buuqii iyo criskii maalmahan jiray iyo walaacii dalka laga muujinayay. Adigana aragtida nala wadaag, sida u aragtaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tegay maanta Laascaanood, iyadoo ay xubno badan diidanaayeen oo Somaliland ugu horeyso iyo Puntland, ugu dambeyntiina waa ka guuleystay. Aad aa umahadsanta aragtidaada qaybta hoose, muuqaalkana sii shargaray.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.